Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo looga digay duulaan lagu soo yahay madax banaanideeda. Sidoo kalena dalka Maraykanka ayaa sheegay arrintanna sheegay inay gebi ahaanba garab taagan yihiin madax banaanida dalkaasi Jabuuti, Itoobiyana ay gebi ahaanba u xidhxidhatay sidii ay u qabsan lahayd dalkaasi yar. Haddaba warbixinta ayaynu daawadayaal idinkula wadaagaynaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Masar Birhanu Jula oo goob fagaara oo ciidamo aada u tiro badan loogu soo xidhayay tababar ayuu hanjabaad iyo fariimo wuxuu u diray dalalka ku hareereysan, isagoo oo sheegay in dalka Eritrea ay ugu daran tahay. Dhanka kale wasaaradda amniga ee dalkaasi Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka hadashay dhaqdhaqaaqyada iyo weliba xaalada colaadeed ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Eritrea oo hubkii ugu tirada badnaa soo gelisay gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyagoo dhul aada u ballaaran haatan isku fidiyey. Dhanka Itoobiya ayaan la garanaynin inuu xishoodku kusii badan yahay iyo in kale, iyo inay gebi ahaanba u diyaar garoobayaan sidii ay guluf colaadeed ugu qaadi lahaayeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan mas-uuliyiin kale oo u dhashay ama ka soo jeeda degmada Mooyaale ayay ciidamada Itoobiya ay la tageen, kuwaasi oo sheegay in ay weerar ku yihiin ambaba weerarada ku socda qowmiyadda Oromada inay iyagu amrahayaan. Meesha Oromadu gebi ahaanba iyagu ay weerar yihiin 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ana gebi ahaanba ay doonayaan inta aan doorashada la gaadhin inay gacanta ku dhigaan. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aada isu hubaynaya, sida ay saraakiil sarsare oo hadda ka hor dowlad deegaanka xeelal kasoo qabtay ay noo sheegeen, waxayna tilmaameen inay aada isu hubaynayaan shacabka oo ay tilmaameen in uusan ka jirin amni laisku hadlayn karo, ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalidana guud ahaanba la baabi'iyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka Soomaaliyana kama marnaan doonto hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doono Doctor Shido oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba geeska Afrika, aniguna waan la qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Kusoo dhowba Doctor Shidow barnaamijkeena faaqidaada. Waxaanu ku bilaabaynaa hadalka ee Maraykanka uu soo saaray ee ah Jabuuti madax banaanideeda in duulimaad lagu yahay oo Itoobiya ay duulimaad ku tahay, ayna sheegeenba Maraykanku inay garab taagan yihiin Maraykanka. Marka Itoobiya kolley indhaha isqabatay oo meel bay rabtaa inay ku fadhiisato. Waa tii maxaan ku dhahaa shirkii wadamada badda lehe maxaan ku dhahay ka jooga dalka Soomaaliya ciidamadoodu ay yidhi dhoolatus baan meel ku wada samaynayna, Itoobiyana iska soo jartayba, aniguna bad baan leeyahay, show haramaan yay rabtaa baan umalaynaya yidhi.
Waa lala yaaba baddaana dhalsan qayb ka noqon.
Annaga dhoolatus horta hal wiil baa yaa ku jiraba gebigeedaba dowladda Xasan Sheekh Maxamed. Hal nin baa ku jiraba, inta kale waa baaba. Fiqi ninka la yidhahdaa ku jira.
Waan gartay.
Ninka Fiqi la yidhahda Unbaa ku jira oo dhihi kara wax yac iska dhihi karaba.
Waa muwaadin.
Waxa kaloo idil waa huubo, waa hadda waa meel banaan.
Waan gartay.
Aleelahay nimanka saraakiisha ciidamadana waxa weeyaan fadqalala fara badan baa ku socday saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxoodii iyo raashinkoodii iyo mushaarkoodii iyo waxoodii baa la musuqhayaaye. Iyaga laftigooda ma xumo, waa niman muwaadiniin weeye nimanka lagu magacaabo ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo saraakiishuba. Marka baltaad kusoo dhawaatid, Jabuuti maxaa gaadhay, fariin noocee ah gaadhay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee dalka Jabuuti waxaa si toosa ula soo xidhiidhay dowladda Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo si toosa u wargelisay hadal ay dadku aada si weyn ugu riyaaqeen dadka reer Jabuuti, oo dowladda inay Jabuuti inay indhaha kor u kala qaado fariin loogu diray. Sidaad ogsoon tahay, Geeska Afrika waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo aada u weyn ayaa ka taagan, oo caalamku si weyn isha ugu haya waxa dhici kara iyo dowladda Itoobiya ay horinayso, oo welina Itoobiya ay hormuud ka tahay, dowlado badanna ay dhaqaale iyo hub badan ay ku bixinayaan si gebi ahaanba Geeska Afrika ay dagaal uga dhici lahaa.
oo Itoobiya ay hurinayso.
Dagaalkaasi oo meelo badan ee gaari doona oona ku ekaan doonin Itoobiya gudaheeda, laakiin ku fidaya dhul badan ku filaya, qolyo badanna ay dhammaantood ay colaad u joog yihiin. Sidaa ogsoon tahay, dowladda Jabuuti, dowladaha hadda ololaha ku jira ee isdifaacidda ku jira ee badda ka hadlaya, Jabuuti qayb meen ka hayn markii horeeto. Dowladahan Itoobiya oo dhinac ah iyo gaashaanbuurteeda oo Imaaraadka Iyo dowladahan kaleete, Masar, Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, isku walaac baa haysta. Waa dowlada dhammaantood u taagan inay Etoobiya badda ka difaacaan, Imaaraadka iyo Etoobiya isku dhinaca inay ka difaacaan.
Iyo Faransiiska.
Iyo Faransiiska oo isku dhinaca inay ka difaacaan bay u taagnaayeen, oo habeen iyo maalin khad lagu telefoonka laga wada hadlo, wasaaradaha arrimaha dibadda oo kulma, kolba xaalku meesha uu marayo, sirdoonka oo la iswadaarsado, iyo madaxweynaha Eritrea oo dee maalin ka horba ku dhawaaqayay inuu Imaaraadku uu rabo dekedaha Geeska Afrika o dhan inuu qabsado oo isagu uu canshuuro, Itoobiyana uu u Weynisiiyo, iyadoo ay ka noqoto diiq ay ka noqoto uu rabo buu yidhi, oo isagu uu canshuuraha uu qaataba, Itoobiyana ay diiq u ilaaliya ay noqoto uu rabo.
ugu weynaysiiyo.
Oo arrintaa uu ka hadlayay. Marka Maraykanku wuxuu arkay maadaama saldhigiisa ugu weyn ee military uu la dhihi karo Geeska Africa uu Jabuuti ku yaallo, oo saldhigga ugu weyn ay leeyihiin halkaasi ku yaallo, waxay arkeen khatar iyo colaado soo socda oo qudhooda saameyn ku yeelan doono, Jabuutina inuu daadku qaadi doono. Sababtoo tahay dowladda Etoobiya waxay rabtaa markay dekada u socota Casab iyo Dooral waxaas u socota inay Jabuuti ba sii dhex marta, ama maraakiibtooda dagaalka ay Jabuuti ay toos uga soo dagaal galaan, oo badaha Jabuuti ay toos Jabuuti u gashay rabtaa, halka ay Eritrea ka weerarto oon Jabuuti waxba la weydiininba.
Toos
Yaa tahay baa la dhihin. Marka colaadu dee dadkaas umay saafeen. Marka Jabuuti waxaa lagu yidhi intaad indhaha kor u qaadaan, duulaan baa soo socda, dagaal baa la diyaarinayaa, Addis Ababa laga karkarinayaa, dhaqaala badan baa Addis Ababa la keenay, saanad military baa lagu daabulayaa oo wadamo ay ku maalgelinayaan Etoobiya si ay dagaal ay badda ugu gaari lahayd. Eritrea sidaas oo kale kuwaa qalabaynaya oo iyaguna ku guraya, idinkuna meeshaad iska fadhidaan, wax gacantiina ku jiraan male. Jabuuti waxaa lagu yidhi waa ina garab taagannahay.
Isilaalihi.
Islaaliya waa ina garab taagannahay.
Hay.
Maraykan hadduu waan ku garab taaganay ku dhaho, wuxuu kuu taray male.
Wuxuu kuu taray ma lehe, laakiin hadduuba digniin siiyey Jabuuti oo yidhi Jabuuti waa laguu soo maqan yahay, madax banaanidaada difaaco.
Ha.
Yaaba wax dhanaba odaygaa waxaa weeye 25 sano meesha soo fadhiyaayo, Jabuutina gaajuu ku dilo, waa haleeyey ummadii Soomaaliyeedna cadowgeedii buu lugaha u qabtay. Ka soco, haye.
Marka Jabuuti de ayadaa la garanaya si ay isu difaaci lahayd.
Haye.
Jabuuti badaheeda lagu soo duuli doono oo xoog in looga dhex dagaalamo oo xoog lagu qabsada xeebada la isku dayaya, berigeeda in la maraa la isku dayi doonaa, dhan walbaa laga soo geli doonaa. Hadday Eritrea Jabuuti xabada kaga soo dhacda dhankeedana, dee iyadoo meel kasta dabka way saari Eritrea, Jabuuti lafteeda dabka saari. Marka Cumar Geelle, xataa madaxweynaha dalka Eritrea markuu hadlayay, waa kii dhahayay annaga Jabuuti dal walaalahana oo dariska annaga dhibaato in la gaadhsiiyo ma rabno, waa kii dhahayay.
Waxa dabkooda shidana Etoobiya ahayd ba isku diray.
Haa, ma fahantay? Ma rabna dhibaato inay gaadho, wax kastood iyagu maslaxadoodan ma rabno anagu inaan caqabad ku noqono. Marka qudhiisu fariin dadba bay ahayd, uu leeyahay Jabuuti waxaaga ilaasho, baddaada ilaasho, berigaaga ilaasho.
Is ilaali.
Marka Cumar Geelle ayaa la rabaa inuu kor isu qaado oo indhaha kor u qaado.
Waayahay.
Laakiin Cumar Geelle fariimo ku filan iyo digniino labadaba waa la siiyey.
Wuu gaadhay.
Way gaadheen.
Waayahay, waxaa hadlay maalintii shalay oo baraha bulshada waa la arkahayey meel ay ciidamo saraakiil iyo kuwo aad u tiro badanba ay ku qalin jabiyeen taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya. Hanjabaadihiisii uu diri jiray mid la midahuuna diray haddana. Maxay ku muuqatay?
Yow, Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Horta wuxuu noqday afhayeenkii dowladda Etoobiya uu noqday. Waa afhayeen.
Meeg unbuu haystaa.
Meeg unbu haystaa. Barwaaqada uu ku jiro iyo naasnuujinta iyo dalkii oo dhan oo gacantiis u galay, waxaas buu ka baqayaa inuu waayo. Dee raggii asaga soo tababaray iyo raggii ay wax isla cuni jireen yaa banaanjoog ka abaasha. Asna dalka Etoobiya o dhan buu afka u qabsaday oo afka u dhigtay, oo hataa madaxda dowlad deegaanada ayuu dhaqaala ka qaataa si ay kursigaasi usii joogaan. Oo waa nin dee tuubooyin u xidhsan yihin. Hadda waxaa lagu leeyahay Addis Ababa duleedkeeda wuxuu ka dhistay baa lagu leeyahay beer aan caadi ahayn.
War beer iyo qasri iyo waagu dhistay ma dhowe ninkane. Hadda wadamadaas kaluuba wax ku daldashaaye.
Ma fahanti?
Ka socba.
Haa.
Haye.
Waa uu hadlay.
Haye.
Horta saddex dowladood buu fariin u diray.
Haye.
Mid waa dowladda Soomaaliya, mid waa Jabuuti, midna waa Eritrea. Midna wuxuu yidhi cadowgeenna saddexda cadowgeenna aabbahood oo Masar hadde. Masar. Saddexda wuxuu yidhi horta cadow baa nagu hareersan buu yidhi. Jiha kastoon badda ka fiirin, wuxuu yidhi cadow baa taaganba, cadow baa ayaa ku hareersan buu yidhi. Waa cadar tabar daran oon weli u naxariisanayno, oon weli gacantanadu ayna gaadhin, laakiin ay gaari doonto buu yidhi. Gacantanada way baran doonaan buu yidhi.
Masar baana aabbo u ah.
Masar baana aabba u ah. Gacantanaduna way gaari doontaa, waa la isbaran doonaa buu yidhi.
Taariikhda wuxuu yidhi geeska Afrika ama Afrika, wuxuu yidhi baal dahab ayaan kaga jiraa buu yidhi. Waxaana lagu tiriyaa buu yidhi Afrika dowladda ciidanka ugu geesan leh, ugu tayada badan
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
yaan Afrika kaga jira. Hadda Afrika wuxuu yidhi markay madaxda isu yimaadaan iyo saraakiisha goobaha amniyada lagu falanqeeya Afrika, Etoobiya waxay kaga jirtaa buu yidhi toban ayay kaga jirtaa oo la dhahaa buu yidhi waa dalka keliya ee ciidankiisu uuna xabadda ka gabanin loo yaqaana buu yidhi Etoobiya inay.
Haye. Haye.
Waxaana la weydiiyaa buu yidhi khibradda qaabkan ciidanka u tababaro iyo qaabka ciidankan ay u dagaalamaan iyo dhiigga ku dad baana dhahay buu yidhi ciidankiina dhiig gaara ku jira, xabad show maba kartaba, geesinimada halka ka gaadheen.
Warwar baan kuu sheegay.
Hay.
Warwar ayaan kuu sheegay.
Hay. Waan gartay.
Waaba loo joogaaba.
Hay.
Waxan waad igu kicinaya inaan warka kuu daayo rabay.
Hay. Waan gartay.
Horta waaba loo joogaa.
Hay.
So Etoobiya Etoobiyada naqaanay maaha oo haddana Oromo hogaaminayso.
Ha. Wakas.
Anigu waxaan leeyahay dagaal horta wuu bilaaban doonaa, idinka iyo Eritrea iyo Tigreega waad bilaaban doonaa.
Ha. Hay.
Carbal wakaase waan u wada joognaaye, Soomaaliya waad arki doontaan.
Hay.
Hadda waxaa laleeyahay dagaalkaasi wuu daba dheeraan doonaa.
Hay.
Aniga aniga taxliilkaygaan saari balgow haddaan aqoonta Etoobiya u leeyahay taxliilkayga baan saari.
Ayagoo raxan loo ururinayo. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Sow nimanka isu bahaystay TPLF iyo ma aha TPLF iyo Eritrea soo ma waa nimankaa dhuudhuuban hadda ogow.
Eritrea. Ha. Ha.
Ciidamadan hadda Etoobiya markii lagu qabto murqo intay leegyihiin waa niman sheekh, waa niman sheekh fursore.
Waa Oromo. Xasiid iyo qaad cunta.
Haa, xasiid iyo qaadka isaga isula dhacahayeen.
Hay. Hay.
Haddaad arki weydaan Soomaaliya wixiiyo maxaan ku dhaha 200,000 loo kaxay lahay haddaad arki weydaan, hadda waa toddobaadka ugu horeysaba Birhanu Jula kab dusheed waxay saara aniga
Hay. 200,000 loo kaxaynayo.
200,000, xataa 100,000 ma aha.
Hay.
Markaasuu Birhanu Jula wuxuu leeyahay ciidanka ugu geyso Etoobiya xaggay baasha kusoo martay nimankaa Tigreega iyo yaa ugu wax geesinima la yidhaahdo yaa ugu geysiso.
Hay. Waan gartay.
Waxa kale dadba maaha iyo nimanka Eritreanka.
Hay.
Marka bal waan arki doonaa, bal ka sochay.
Marka Burhaan wuxuu leeyahay taariikhdayni habaabaynina ciidanka Etoobiya, taariikhdiina lagu yaqaanay halkeeday kasii wada.
Haye. Barnaamijkiibuu ka jawaabi lahaa maalinkii dhaweytay kii de Eritrea ay saddexda saldhig ay na kaga dhigtay ayuu ka jawaabi lahaa hadduu wax.
Kee? Ha, yuu ka jawaabi lahaa hadduu geesi yahay oo u dabamarin lahaa isna al odayga male hadday Tigray yihiin waa hore u jawaabi lahayeen.
Ha. Ha, maya bahalkii. Haye.
Ha, ma fahantay? Marka Burhaan wuxuu leeyahay dagaal baan galaynaa, dareer baa lasu diyaarinayaa, yaynaa ceeb soo hoyin. Waa inaan geesinimadii dunidu maanta way aragtaa waxa socda, colaadda la karkarinayo iyo dagaalada la qaadayo iyo sida aanu doonayno inaan badda aan ku gaadhno, inaguna inaan awooddeena ku gaadhnaan rabnaa. Sababto ayuu yidhi dowladaha dariska qalinkii way ku fahmi waayeen bir wax inay hadda qoriga wax ku fahmaan bay rabaan buu yidhi.
War wax dhul iyo bad isa siiya ma jirtee socod.
Ma fahantay? Marka baddaa la tegayaaye yaan la daalin buu yidhi, yaan la daalin. Saraakiil buu la hadlayey iyo ciidamo dabley halkaas ku qalin jabiyey. Marka Burhaan wuxuu yidhi waa la isbaran doonaa buu yidhi, banaankana way iman doontaa buu wixii jira, lakin waxaa idiin sheegi buu yidhi in ayna waqti yar nagu qaadanin inaan guusha keeno wakaas.
Way amnigu maxay sheegeen wasaaradda amniga?
Wasaaradda Etoobiya way hadashay, afhayeenka hadlay wasaaraddaasi ama sidoo kale afhayeenka guud ee dowladdana wuu hadlay, ninka la dhaho Lagaze isna waa hadlay. Waxay weerareen Eritrea. Dowladda Eritrea waxay ku sheegeen inay tahay dowlad yar oo maaragtay aqoon aan lahayn oo nin xag jir ah uu hor joogo oo 80 jir ah oon xishoonayn bay dheheen. 8 jir aan xishoonayn yaa jooga bay dheheen. Wali waxay ku dheheen 8 jir intuu isku dhex daatay maanta naftiisa raba inuu naftiisa inuu khatar geliyo, aminku intuu meel uu ku nasto maskaxda uu dejiye uu tegi lahaa oo uu dejiye naftiisa uuna maxay leeyihin colaadu ma u adkeysan karo. Pressure buu qabaa, dikar buu qabaa, 80 jaro 80 sano meesha soo fadhiyaa, dadkiisi wuu cuna qabatay, gaajuu ku laayay, adduunka o dhan buu ka xidhxidhay. Maskaxdiisuna waxay dhaheen waa inta yar ee laga hadduu hal mar hadduu danqado isku dhex yaabay leeyihin odaygu. Odaygu waxay ka soo qaadeen ninta xanuunsan oo in laga xanaajiyo si waddada ku dhiman lahaa sugayay. Ma raba ay dhaheen inuu si wanaagsan u dhinto, inuu ku dhintay inuu gacanta Etoobiya ku dhinto rabaa bay dhaheen. Oo ka dhigan odaygu dee hadduu barasha dhiigkar qabo haddii laga xanaajiyo dhiigkarkaa ku dhufan wuu dhimanaya. Marka odayg way dacaayadeen, aad bay u buunbuuniyeen, way dacaayadeeyeen oo waxay ku tilmaameen nin fashilmay inuu yahay oo dalkiisii xorriyadda qowrkii kala dagaalamay, maaragtay aan jirin wax warbaahin oo madax bannaan aan jirin. Intaa yaroo isagu isku hareereeyeen intaana waxay dhaheen Etoobiya way ka tashatay. Etoobiya maanta jasiiradda yarta Eritrea la dhaho waqti kuma luminaysa buu yidhi wasiirku. Haddaanu dabcan inaan waqti ku bixinno Naguma daahayso.
Eritrea maalin dhowta waxay soo bandhigtay.
Hay.
Aan kaa dhex gale. Iska daa ciidanka lugta, iska daa ciidanka badda. Maraakiibta ay soo bandhigtay ku soo biirisay baa la yidhi qaaradda Africa, xataa wadamada Yurub bay la tartami kartaa. Ogow, waa dhanka badda, ogow. Waa dhanka badda. Waxay awoodaan baa la yidhi maraakiibtani sidii kuwii Maraykanka inay beriga ka duqeeyaan Etoobiya halkaas.
Halka ay ka garaacaan.
Halka ka garaacaan bay awoodaan. Marka qoladan waxa weeyaan waa qola dhalinyara horta haysata oo BB la yidhaah.
Qolada Oromada. Qolada Etoobiya qabsatay waa dhalinyaro.
Waa qola dhalinyaro ah.
Khibrad ciidan male amni.
Khibrad ciidan iyo mid dowlad sidii loo hogaamiyo waxaasoo ma garanayaan.
Waan gartay.
Marka waxa weeye waxaan u malaynayaa meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weyla ka dhalee tii lagu kala diri lahaa inay tahay.
Maya, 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 mid ka dambaysa male tani. Abiy Axmed wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii u dambeeyey, ra-iisul wasaarihii loo mahad celiyey inuu Etoobiya kala diray ayuu noqon doonaa biidn illahi kariim. Isaguna hore wuu sheegaba ani qorshahay, wuxuu yidhi wiil yar baan ahay, waxaan ahay buu yidhi 48 7 jir, hadda waa 48 jir, 47 jir baan maalinka hadlayay, 47 jir buu ahaa, 47 jir baan ahay. Waxaan ugu talagalay buu yidhi ugalaa 30 sano kale ina haysto, 30 sano, 30 iyo dhowr sano kale ina haysto. Wuxuu ugu talagalay ilaa 80 iyo dhowr sano inuu ku gaadho xukunka, laakiin inta ka horeysa ciddii hamida Waa cid rabta yidhi Etoobiya inaan burburino, annagu waan burburinaynaa buu yidhi.
Way burburi.
Haddii noogu talagalaan buu yidhi, haddaan cuni weyna buu yidhi waan carraynaynaa.
Waayahay.
Saasuu ka waday.
Dowlad deegaanka Soomaalidaan tegaynaa. Mooyaale dad baa lagala baxay. Haye.
Yow Mooyaale dhibaata ka taagan.
Hadda ka hor maxaa lagala baxay horta? Laba nin Soomaali.
Marka hore waxaa lala baxay madaxii maleeshiyada ee madaxii sirdoonka ee dowlad deegaanka aandhaho ee degmada Mooyaale ee halkaas iyo hore ciidamada Etoobiya u kaxaysteen.
Haddana?
Jaani cidi meel dhigan lama hayn. Haddana guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii degmada Mooyaale iyo taliyihii sirdoonka ciidanka deegaanka oo halkaasna joogay, taliyihii ciidanka Liyu booliska, adu boolis ba hadda la boolis ba halkaa ku joogaan booliska iyo saraakiil badan iyo odayaal, dad badan bay kaxaysteen militariga Etoobiya oo ay afduubteen. Saacaddana dadkaasi meel ay geeyeen jaani cidhib ay dhigeen lama hayo. Waxaad ogsoon tahay Oromadu inay dagaal soo qaaday saf ballaadhan aha oo dhaka Sufti, Mooyaale, Hudheet, inay dhanka saddexdaaba inay soo weerartaad ogeed. Saddexda dhankan dhaka Sufti waxaa ku dhintay baa dad tobaneeye ah. Mooyaale ayadana dad badan baa ku dhaawacmay, inkastoo dhimashada afar qof meelahaas ahayd. Afar boolis ah meel baa lagu dilay iyagana deegaanka booliska deegaanka Soomaalida ah. Hudheet ayadana dad baa ku dhintay oo iyagan dhowr qof ah, haba ahaadaan saddexdii wiil ee boodhaboodhada watay ee ciidanka Oromada xabadda ku furay dagaalku ka bilowday. Oromadu weer bay tahay. Oromadu saddex gobol, gobolka afraad soo raaca waa gobolka waxaa waaye Erar waaye, laakiin saddex gobol inay qabsato ayay u bareedhay.
Waa City go.
Waa City, waa Faafan, waa Daawa. Saddexdu waa istiraatiiji. Faafan waad artay hadda meeshii la dhahayay Tuli Guuleed, maalmihii hore waa laga mudaharaadi jiray, Oromada waa lala dagaalami jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay Tuli Guuleed ciidanka Oromada degay.
Totally ba.
Totally, caadi bay u degeen baa la yidhi. Xabadna laguma ridi karo. Odayaasha marna wayta la qaaday, sabanaara loo soo qabtay, Naasirada la geeyey. Waxaa la yidhi dadka iyo haweenka ciyaalka dhagaxa tuurtuura iyo maleeshiyada u sheego dejiya. Qorshaa socda. Qorshahaas kama hor iman kartaa maamulka deegaanka Soomaalidu. Hadday dhibaato, hadday Soomaali wax difaacanayso, deegaankiina ayna difaaci lahaa oo dhihi lahaa ciidanka Oromada meesha maxaa u timaadeene, idinkoo dadka maxaad la qaylaysaan, ma inay hal mar cagaf cagafina lagelo la raraataan saraakiisha militariga qaadaya dadka. Soo maleeshiyada Oromada laguma ogeyn. Maleeshiyada Oromada markay soo galaan dagaal baa lagu soo qaaday mogta, dadka la dagaalamay. Hadda militariga waa wax qorshaha fulinaya.
Waxay ugu maqaalaha in degmooyinkii Tuli Guulood qabalayadii hoos tagahayay ee Soomaalidu ay xukuntay in xukunkii laga wada wareejiyay dhammaanba. Waa hore ahayd taas.
Waa hore Oroma loo wada dhiibay. Xukunkii loo wada dhiibay. Marka maadaama ciidanka Oromadu ay damceen xoog inay magaalooyinka ku qabsadaan, dadkaa la dagaalamay. Hadda militariga lasoo amray, Addis Ababa amarkana ka socdaa, Addis Ababa amar ka socdaa. Militariga deganaa gobolka ama degmooyinkaasi deganaa ayaa odayaashii iyo saraakiishu qabanaya. Hadda soo lama qaadin guddoomiyihii degmada, soo lama qaadin guddoomiyahan maamulka deegaanka magacaabay. Saacaddan deegaanka Soomaalida mayna ka hadlin. Ninkaas shalay barqanimadaa la qaaday, Jigjigaa laga magacaabay, Cagjar baa magacaabay, waa la qaaday. Hadda Naasireed baa loosii qaaday. Fikraddaa laga soo bedelaya. Waxaa la leeyahay Naasireeda maanta ka magacaabanta waa guddoomiye degmada mooyaane. Ninkii Jigjiga laga magacaabay ee dadkiisa la noolaa ee dowlad deegaanka u socday Waa la qaaday berri asagoo shaati kala qaba oo fikrad kala aaminsan oo dadkiisa dhahaya, war anoo mooyaale, anoo Naasirada jooga yaaba Cagjar layla hadal siiyey oo la yiri waryaa la shaqayso nimankaas.
Yaa la soo oo lasoo jirdilay
Cagjar baa lala soo hadalsiinba oo la dhihi waryaa la hadal in aad hoos tagaysa halkaas kamana hadli kartid yaa la dhihi doonaa. Marka qorshe waxaa socda dad Soomaalida ee lagu qabsanayo iyo dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba.
Soomaalida lagu
Marka arrintan markay saa u dhacdo, haddii maamulkii la cabsi geliyey, dadkiina dee saa madaxda loo afduubanayo, odayaashii wax walba maskaxda laga bedelayo, deegaanka Soomaalida hadda meesha lagu dagaalamo ubucda iyo bartamihii waay. Dhul badan oo deegaanka Soomaalida hore loo soo qabsaday oo dee haddii maanta Tuli Guuleed lagu dagaalamo oo la qabsanayo oo Tuli Guuleed aan laga hadli karin, Mooyaale maanta maamulkeed intii la qaaday la geynayo Naasireed oo maskaxda laga soo bedelayo, wax kale sugnaa muxuu yahay? Dadka ayaa la rabaa. Hadda nin maxaan maqlay xalay, nin professor oo meel Twitter ka hadlayay oo yiri waxaan rabnaa inaan rabno youth oo dhalinyarada deegaanka in la mideeyo oo la dhiso oo guddiyo loo sameeyo oo dhaqaale ururin la sameeyo oo dhalinyarada gobol kasta dad gaar ah laga soo qaato social media ka hadla oo dadka wax u sheega, dhalinyarada kiciya oo dhalinyarada meel kasta ay joogaan wax loogu sheegay, sida Oramada oo kaleet. Oramada hadda waxaa ka jirta dhalinyaro la dhaho Kheyre ayaa ka jirta. Dhalinyaradaas waxaa la dhahaa Jawhar baa xukuma, inkastoo hadda cid waxaan malay inay ummado kale kuwa kale ay xukumaan. Waa dhalinyaro isku xidhan, dhaqaalaa la ururiyaa, rag waaweyn oo madax oo lacaga haysta ayaa guddoomiyaal wixii dhulkooda kusoo xadgudba.
Wixii ayaa ku khaldan way
Tigray maxaa waddanka looga caydhiyey? Waxaa looga caydhiyey Addis Ababa la ballaarin. Xaggee loo ballaarin? Dhanka loo ballaarinayo waxaa la barakicin dad Oromaa la barakicinaya deegaankooda. Addis Ababa ballaarinta la ballaarin, mudaharaadka ugu weyn ee dhalinyaradii jaamacadaha Oromada ay ka qaadeen ee dagaalka ay ka bilaabeen ee loo aasaasay Khayro waxay ahayd ballaarinta Addis Ababa iyo dhanka loo wado, jihada ay u socoto iyo dhulka Oromada ee dadka Oromada la barakicinayo iyo meesha laga barakicinayo shirkado kalea la dejinaya, Tigray iyo Axmaar iyo ajaanib baa la dejinaya, dad Oromaana laleey ka guura meesha. Barnaamijka waxaasu ka bilowday oo ah dhulkan ay dad kale lagu beeri maayo. Addis Ababa aad ballaarisid, Addis Ababa iyadaan iska dhismi, dadkii iska lahaa baa dhisan. Laakiin inaad dhahdo Addis Ababa dhankana loo ballaarin, degmooyinkan iyo tuulooyinkan iyo qabalayaashan waa in laga guuro, dad kaleaanu dejinayna oo dadkii deegaanka lahaa aan ahayn. Tusaale ahaan dhulka Soomaali baa leh, waxaa la yidhi Oroma la soo dejin oo ganacsi gashanaysa, maal gashanaysa oo dhisanaysa.
Wax ka hadlaya male, taasi way socotaa.
Taasi way socotaa, laakiin Oromadu waagaa way diideen. Maalgashayaasha Tigrayga iyo Amxaarada iyo ajaanib kale oo la keenayay yaa Addis Ababa lagu ballaarinayay. Oromadu waxay ka kacday midaas bay ahayd horta.
Ninkan muxuu sheegay?
Ay diiday. Marka ninkan wuxuu yidhi maanta haddaynaa samayn dhalinyaro isku xiran oo qabiil kasta leh, ka garaha afgaraha ku hadlaya, ka daawa jooga aan dhaho jooga baashi maxay ahayd meeshii Axmeshe laga soo doonan jiray, maxay ahayd, Guradhaambolo jooga, ka Nagayliya meesha ugu dambaysa jooga, Kasubta agteeda jooga, haddii aan.